YouTube ayaa waxay soo saartay shuruuc cusub ama markaasi update oo dadka dunidoo dhan ay ka yaaban yihiin. Updatekan cusub wuxuu saameyn ku yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee dadka. Dadkii hore lacagta ugu sameyn jiray iyaga haddii aysan la imaan shuruudan, waxaa gebi ahaanba laga joojin doonaa lacagta ay sameyn jireen. Halka dadka kale ee riyada ka lahay inay mar uun YouTube hadda kadib bilaabaan si ay lacag ugu sameeyaan la hordhigay shuruud aad u adag. Haddaba waa inaadan nixin, waxaa jira fursad ku hortaal. Haddii aad ka faa'iidaysatid caqabadahan oo dhan, waad ka gudbi doontaa. Haddaba ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aan kula wadaago. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Bisha sideedaad 10-keeda 2026-da waxaa soo baxay update cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda YouTube. Markaasi shuruucdan cusub ama updatekan waxay saameyn weyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee dadka daneeya markaasi arrimaha YouTube-ka. Shuruucdan cusub ama updatekan waxay hirgelaysaa 1-da February 2027-da oo ah sanadka soo socda. Markaasi waxaan u malaynayaa in malaha 6 bilood ay ka harsantaa markaasi, waana isbeddelkii ugu weynaa ee barnaamijka lacag samaynta lagu soo kordhiyo tan iyo sanadkii 2018-dii. Haddaba maxaa sababay isbedelada noocaana? Sida ay sheegtay YouTube, shuruucda YouTube Partner Programka waxay ahaan jireen kuwa aan isbedelin tan iyo sanadkii 2018-dii. Waxayna sheegtay in YouTube hadda ay daawadaan balaayiin dad ah iyo 200 oo bilyan oo shorts views ah maalin kasta. Marka taas ayaa sababtay ay leedahay in shuruudaha la kordhiyo ama isbedel lagu sameeyo. Sida ogsoontaba, shuruudahan cusub waxay hirgelayaan February 1-deeda 2027-da. Inta taas laga gaarayo, qof kasta oo cusub oo hadda shuruudii buuxshay lacagtiisa way isu soconaysaa. Yacni haddaad shuruudaha buuxisay oo YouTube aad hadda lacag ka samaysid, inta waa inaad isdiiwaan gelisaa ayay leedahay shirkaddu, oo qof kasta waa inay isdiiwaan gelisaa si lacagtiisii ay usii socoto inta laga gaarayo 2027-da bisha February 1-deeda. Haddii aad shuruudihii meel dhex ay ku marayaan, yacni aad buuxi rabtana, fursadda waa ka faa'iidaysan kartaa oo 6 bilood ayaa haystaa si aad markaasi aad u buuxisid shuruudahan. Oo shuruudihii haddaba jiraba oo horey usoo jiri jiray, oo qofka inuu 1000 subscribe uu haysto, markaasi 4000 oo saacadood oo daawasho ah markaasi inuu helo qofka 12-kii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale haddii markaasi uu shortska lacag ka sameynayo, waxaa markaasi waajib ku ahay inuu 10 milyan oo shorts views ah inuu haysto oo 90-kii maalmood oo u dambeeyey iyagoo la xisaabinayo markaasi. Haddaba shuruudahan ilaa laga gaarayo 1-da February 2027-da way sii jirayaan oo lacagta waa ka sameyn kartaa. Haddaba shuruudaha cusub haddii aynu u gudubno, laga bilaabo February 1-deeda 2027-da, shuruudaha lagu galayo barnaamijkan ama yacni waajibka noqonayo waxaa weeyaan qofka inuu markaas u haysto 1000 subscribe. Yani waa 1000 subscribe, waa shuruudihii hore horey u jiri jirta, wax isbedela laguma sameeyey. Laakiin halka isbedelka lagu sameeyey waa muuqaalada dheerdheerka, watch hourkooda ama saacadaha la daawaday iyo markaasi shortska. 1000-kii subscribe waxba iskama bedelin, laakiin long formka ama muuqaalada dhaadheer ayaa isbedel lagu sameeyey. Halkii marka hore ay ka ahaayeen 4000 oo saacadood ayaa la kordhiyey. Yacni waa laba laab, laba laab weeyaan. Waxaa laga dhigay 8000 oo saacadood oo daawasho ah ama 8000 oo watch hour ah. Yacni dadka inta badan waxay ku dhibanaan jireen 4000, oo dadka qaar isku mid ma ahayn, oo bilowgii hore youtuberska qaar 1000-ka subscribe dhaqsii gaari jireen, oo saacadaha ayaa sanad iyo bilooyin iyo malaha 2 sano iyo waxbay dadka qaar ku qaadan jirtay oo muuqaaladaada in la daawado 4000 oo saacadood, halka dadka qaar saacadaha ay dhaqsi buuxi jireen oo 1000-ka qof inay kusoo xiranto ayay dhib ku qaban jireen oo waqti ayay ku qaadan jirtay. Laakiin hadda waa la iskaga daba yimid oo 2027-da marka la gaaro iyo wixii ka dambeeyaba, haddii aad YouTube aadan buuxin shuruudaha lacag samaynta, way isbedeli doontaan. Haddii aad 3000 aad haystay ee 1000 kaaga dhimeed, waxaa lagaa dhigayaa in markaas aad gaartid 8000 oo watch hour ah. Haddii aynu u gudubno dhanka shortska, shortska bilowga hore wuxuu ahay 10 milyan, laakiin hadda laba laab ayaa laga dhigay oo waxaa laga dhigay 20 milyan. Waa fahanta somo? Marka 1000-ka subscribe waa sidiisii, waxba iskama bedelin.
Meeshii 4000 oo saacadood oo daawasho ah laga rabayna, hadda waxaa lagu bedelay 8000 oo watch hour ah. Waxaa la xisaabinayaa, iska fiiri, waxaa la xisaabinayaa 12-dii bilood ee u dambeeyey, yacni sanadka u dambeeyey, inaad haysid, inaad heshay 8000 oo saacadood oo daawasho ah ama watch hour ah. Shortiskana sidoo kale, 90-kii maalmood ee u dambeeyey inaad heshay 20 milyan oo daawasho ah ayaa laga rabaa. Waxaa lagu xisaabinayaa 90-ka maalmood ee u dambeeyey. Haddaba haddii aynu eegno shuruudaha joogteynta dakhliga, laakiin shuruudaha joogteynta meeshan ayaa saameyn ku yeelanaysa dadkii hore lacagta ugu jaqi jiray oo hadeerta maahan ayay baash ka haysataa. Shirkadda YouTube waxay leedahay qofka si aa markaas lacagta ugu hesho YouTube waa inaad joogtaysaa ugu yaraan 10 milyan. Yacni shortiska si aad lacag ugu samayso, haddii 10 milyan oo daawasho ah ama markaas aad ka hoos marto, lacagta waa la joojinayaa. Laakiin 10-ka milyan markaas soo buuxiso, lacagta halkii ay kaaga soconaysaa. Waa sidaas. Yacni tusaale ahaan, 9.8 milyan ayaa ku daawatay, lacagta waa hakadaa la gelinaya. 10 milyan oo daawasho mar ama qualified views ah markaad hesho, 90 maalmood u dambeeyo aad buuxiso, ayaa lacagta kuusi soconaysaa. Sidoo kalena haddii aad ka seexatid YouTube-kii oo aadan wax soo dhigin oo markaasi 10-kaas milyan hadda markaad gaartay, lacagta waa lagu bilaaba, lacagta way kuusii soconaysay ka wadaane. Haddii 10-kaas milyan isdhinto oo ay 9 milyan noqoto, ay ka socoto 3 milyan noqoto, yacni 1 milyan haddii kasii hoos marto, waxaa laga joojinayaa ama markaasi laga kansalayaa ee markaasi shuruuddii ahayd inaad lacag ka samaysid shortiska. Muuqaalada waaweynka ayagana waxay dhaheen waa 1000 saacadood oo watch hour, yacni 1000 awal hadda waa 4000, hadda isbedelka cusubna waa 8000. Haddii adoo YouTube lacag ka sameynaysay aad barnaamijka YouTube aad markaas aad ka caajistid oo aad ka tagtid oo aadan muuqaalo soo dhigin, haddii aad markaasi 1000 saacadood oo daawasho ah 12-ka bilood u dambeeyey, haddii 1000 saacadood aad watch hourkaada uu ka hoos maro, sidoo kale iyo sidoo kale waxaa la sheegaya in laba muuqaal aad soo dhigtay maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale waxyaabaha hore isku bedelin waa kuwii cahdiga ahay oo 500 oo subscribe iyo 1000 iyo 3000 oo saacadood oo daawashada ah, ama markaasi 3-da milyan ee daawashada shortiska. Yacni waa kuwaas kuwa bilowga ah oo bilowga koowaad, waxaana lagu ogolaanaya in dadka markaasi ay lacag ku soo dirdiraan. Ma ahan in markaas AdSense-iga iyo aad lacag ka samayn kartid. Sidoo kale waxyaaba ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah premium lightka kale iyo waxyaabo kale oo shopping iyo waxyaabo lamid ah. Kuwaasna muuqaaladeena xiga ayaynu wixii kale oo cusub ayaan inkula wadaagi doonaa. Markaas alajligeeda waa inaadan ka welwelin. Waxaa haystaa 6 bilood. 6-daas bilood waa inaad xoog saartaa haddii YouTube-kaaga weli aadan shuruudaha buuxin. Haddii aad YouTube furanaysid 6 bilood, haddii aad shuruudahan hadda oo ah 1000-ka subscribe iyo 4000 saacadood ama markaas 10-ka milyan oo shortiska ah oo daawashada haddii aad ku buuxin karto, 6 bilood fursad ayaa haystaa. Xooggaaga dhan suugey. Haddii aad buuxisid waa caadi. Haddii aad inta nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Muuqaaladeena xiga ayaan ku eeg eegi doonaa haddii ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordhay iyo isbedelada kale ee hadda aynu ka dhawaajin.